Dhowaanta magaalada Buuhoodle waxaa lasoo gaarsiiyey gaadiidka loogu talagalay curyaamiinta iyo weliba qalabka loogu talagalay dadka naafada ah. Qalabkani ayaa waxaa ku deeqday hay-adda Life International oo soo marsiisay NGO-ga caalamiga ee oo fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso. Waxaana qalabkan dadkaasi curyaamiinta iyo naafada muhiim ugu qaybiyey maayarka degmada Buuhoodle, Cumar Xaaji Cabdi. Xaflad ka dhacday xarunta dowladda hoosena waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo weliba qaar kamid dadka ehelada ah ee naafada ee dhaawac iskugu jira oo iyagu u mahadceliyey hay-adaasi. Waraalka waxaa ka hadlay Cumar Xaaji Cabdi oo maayarka degmada Buuhoodle, qaar ka mid waxgaradka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiska ee degmada Buuhoodle waxaanu ku guddoonsiinay dad naafo ah oo ku naafoobay dagaaladii ka dhacay deegaanka, kuwaasoo laxaadkoodii ku waayey, naftoodii, jiidhkoodii ku waayey iyo kuwii hore ee dagaaladii ku naawaayey, jidhkoodii ku naafoobay. Yaanu maanta ugu qaybinay qalab loogu talagalay naafada oo naga soo gaadhay hay-ado kala duwan. Urur la yidhaahdo OTP oo deegaanka ka shaqeeya Puntland ayaa ku deeqay, annaguna waa ka guddoonnay. Sidaa daraaddeedna waxaan ugu gudbinaynaa deegaanka iyo dadkii naafada ahaa. Iminkana kuwo kaleaanu ka sugannaa, ururo kalena waan ka sugannaa. Hay-adahana waxaanu ugu baaqanaa dadka naafada ah, maadaama ay ku beegan tahay maanta maalintii naafada adduunka, inay muxuu ahaa wax ka qabtaan una maanta dadka naafada ah u naxariistaan, waayo dad ma shaqaysan karaan, laxaadkoodii bay waayeen. Waxa la yidhaahdo marka waxaa loo baahan yahay dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka deegaanku inay dadkooda wax soo taraan.
Tiraya u ahaa ama weli ha u ahaado ama ha u ahaado haddii aan la imaayo oday ha u ahaadee, waxaanu ka guddoonnay alaabta curyaamiinta ee haddii aan la imaayo xogayuhu noo keenay gobolka, guddoomiyaha gobolku noo keenay baanu ka guddoonnay. Waana mahadsan yihiin, waanu ku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.